Waa mahadsantihiin. Kolley waa maqasheen aan u malaynaya ayaamahan murunkii ka jiri dastuurka hadda baarlamaanka yaaloo la dhahaa finance bill. Ugu horreyntii horta biilkaas sidii hore oo loo keenay yuu ahay. Markuu baarlamaanka la keenay iyo siduu hadda yahay waa kala duwan yahay, wax badan baan ka bedelnay. Aniga waan u codeey qaybta u horreysay. Markii labaadoo baarlamaanka la keenay, annakoo ah 204 xildhibaan baa u codeynay. Markaan u codeynayna iskama codeynin, waxaan fiirinay waxyaalaha u danayna oo dadweynihina soo doortay, gobolka nagala soo doortay, oo u danaynaa dadkaas oo biilkaas ku jiro. Wax waa intaan hadda aan ka hadlay, qaybo badan baa ku jiraan. Qaybihii la sheegay ama burka ku xisaabsan ama saliidda ama gaaryaalka, wixii la sheegay oo dadweynaha ay soo saareen kudi waan ka saarnay. Marka hadda qaybta baarlamaanka taashoon hadda u codeyni waa qayb aan kudi wala aaminsannaha inay waddankana dhibaato u keenaynin, waddankan uu dhaqaale ka helaya, lusku dadka sida u badiyana lusku raacsanay, lusku wala raacsanya. Marka markaan ka soo qaatay hadda meesha aan liiga soo doortay, waxyaalaha aan ka jiri jirin, qaybta sitimada, qaybta biyaha, tanjididka, qaybo badan baa biilkan yuu lacag yuu siin doonaa. Marka taa waxaan leh dadkii walaalyaalahay been marka laga saara qaybta hadda aan u codeyni, wax dhibaato ay dadka hadda ay u keenaan ma arkaya. Waxaan leeyahay midda kale waxaa madaxweynaha faraha waxaa waaye dhalinyarada akhrisatay, dhalinyarada hadda nin kastaba, actually waddan kastaba dhalinyarada yaa muhiim ah inuu madaxweynaha fursad u raadiyo dhalinyarada, yuu la hadla oo fikradda ay qabaan uu ka dhegaysta. Waxaana filaa taa markii la wala fadhiisto oo laga wala hadla, nin kastaba wax waddanka u daneeyaa kasoo bixi doono. Taana waxaan filaa sida ugu dhaqsada badan madaxweynaha inuu hagaajin doono. Waxaana farayaa dhalinyarada u horreeyo la kulma inay noqdaan dhalinyarada Wajeer, maxaa yeele meel fog bay ka imaadaan, dhibaato badan ba ay countigan ay leedahay, in ayakana fursad la siiyo oo laga dhegaysta waxyaalaha ay u arkaan in lagu daro maamulka waddanka. Waana mahadsantihin.